Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalo xuduudeedka Doolocaddo ee gobolka Liibaan. Kumanaan ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Doolocaddo ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Doolocaddo. Shacabka magaalada Doolocaddo ayaa soo dhoweynaya taageero ballaadhan u muujiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayo, weliba xisbiga Barwaaqo. Madaxweynaha oo goob fagaaraha shacabka Doolocaddo kula hadlayey ayaa waxa uu soo qaatay hadallo maalmahan bulshada dhexdeeda dood badan ka dhaliyey, kaasoo ah taariikhda Kaaramardha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku horeynayaa codsiyada bulshada ay keentay oo ugu horeyso ismaamul magaalo in la siiyo Dolaado. Arrintaas waan ku jirnaa, way mutaysatay, way mutaysatay. Arrintaa waan ku jirnaa, insha Allah dhowaan war fiican baad maqli doontaan oo ismaamulka magaalada. Waxaa kaloo jirta airport baa laga hadlay iyadana. Meeshan marka la eego sida ay u fog tahay iyo sida ay u tahay xarun dhaqaale oo deegaanku uu leeyahay, way habboon tahay iyadana in airport lagu sameeyo. Marka waxaan hadda aan qorsheynaynaa inaan soo dirno tiim daraasaad sameeya oo airportka sidii uu noqon lahaa waxaa ka shaqeeya in lasoo diro ayaa iyaduna go'aansanay hadda gelaynaa, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka. Waxaa kaloo ka hadasheen hosbitaal, iyadana hosbitaal meeshan shacabka intaasoo boqolaal kun oo qof ay joogaan way mutaysatay in la sameeyna way tahay. Insha Allah qorshaha sanadka dambena waa ku darsanaynaa haddii alla xukuumad ahaan. Arrinta kale, jidka waa hawlihii berigii hore ee nimid meesha nalagala hadlay, waan ka hawlgallay. Waxay maraysaa hadda in jidka laamiga ah ee Nageele ilaa iyo Suufka qandaraaskiisii qaybtii koowaad in hadda la dhejiyey oo la bixiyeyba. Marka jidkaas marka la sameeyana, runtii Doolacadda iyadoo markii horeba ahayd meel barwaaqo soorana oo dhaqaale leh, waxay noqon doontaa meel si toosa ugu xidhan dalka intiisa kale bay noqon doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka dhinaca ammaanka waa ogtihiin, meesha waxay ku taallaa meel xada, dhaqdhaqaaqyo aan fiicnayn baa agagaarkiina ka jira. Marka taa in shacabku iyo iyadoo mas-uuliyiintu iskaashanayaan aad u feejignaataan in nabadgelyo ilaashataan. Haddii nabadgelyada xumaato, waxaan ka hadlayno dhan horumarkii waxba ma tarayaan ama ma imanayaan. Aad la socotaan deegaanka Soomaalida, haddii la yidhaahdo asxaab siyaasadeed tartan hala bilaabo, dhaqan waxay noo ahaan jirtay in qabaa'ilo ay is-abaabulaan oo ururo qabiil la sameeyo. Xilligii kala guurkii 14 15 bay ahayd. Xisbiga Barwaaqo maanta inaan ku midowno oo xisbigii Somali Democratic Party la odhan jiray maanta uu Barwaaqo galo Prosperity Party, innaga ayay runtii faa'iida noo leedahay, waayo way isku keen haynaysaa. Tartanadii aan macnaha lahayn ee qabiilka ku salaysnaa iyo deegaanka meesha uu ka baxaya. Xisbiga Barwaaqo markaa maalmahan propaganda adag baa ku socda. Propagandaa socda waxaa weeye, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed. Waddan kasta ka waxaad intu jaadatihi Soomaaliya iyo Kenyaba, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed, waxaa ka jira doodo taariikheed baa ka jira. Waa halkan joogta ah waxaas. Maalin walba mawduuc baa soo baxa, waa laga hadlaa, laba aragtida laga qabaa la sheegaa, waa laga gudbaa. Laakiin waxaa jira xoogan in laga gudbaa aan rabin. Marka maalinba ajendo cusub baa dadka lagu dhex tuuraa. Ajendayaashaasi ajendayaal la rabo in la xaliyo, xal laga gaadho ma aha. Haddii la rabo in xal laga gaadho, xukuumadda laga kaashan lahaa. Waa ajendayaal badankoodu yahay xukuumadda in dacaayad looga dhigo ama waxbayna ka qabanin ama annaga wax ka qaban lahayd in la yidhaahdo. Ajendayaashaas waxaa ka mid ah kuwa hadda maalmahan socda ee Kaarabardha ee laga dhigtay ajendaha. Ajendahaas waa laga hadlay, mowqifkii laga taagna xukuumaddu way sheegtay, waa in laga gudbo. Waxaa iminka loo sii wadwadaa waa xoogag raba in qalalaase ay arrintaa uga faa'iidaystaan oo haddaba bilaabay inay yidhahdaan mudaarada la bilaabo. Mudaarada ka dhacay ka hor, mudaarada waxaa lagu jawaaba mudaarada oo dhacay. Hadal baa lagu yidhi, hadalka jawaabtiisu waa hadal, ma aha mudaaharaad, ma aha qalalaase, ma aha in abaabul kala la kiciyo, looma baahna. Waxaas waa wixii dadka Soomaaliyeed xukuumadaha ka jira Addis Ababa ka horkeeni jiray ee marka dambena ku dhammaan jiray cawaaqib xumo iyo dagaal weeyaan iyo catifadaan loo baahnay. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Xisbiga Barwaaqana waa ka maanta keenay in doodahaasi bannaanka yimaadaan oo si xora looga doodo. Waa ka ammaankan keenay, waa ka sinaantan iyo in dadku deegaanku ay u sugnaadaan maamulkii ka keenay weeyaan.
Soo dhoweyntan ayaa noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa intii uu ku guda jiray socdaalkani. Safarkan ayaa la filayaa inuu sii socon doono maalmaha inagu soo foodle. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, magaalada Dolocaddo ee gobolka Liibaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.